Tramadolkan waa cilmiye, gobolkan galay iyo adduunya soo maray, laakiin adiga waxaad dhahdaa.
Kala soo hadlayaa hotelka The Airport oo ay degan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Caawa waxaa halkan ka dhaceyso kulan casho sharaf ah oo loo sameynayo xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya garabka mucaaradka ee iska diiday inay ka qayb galaan kulamada baarlamaanka ee wax kabeddelka iyo dhammaystirka loogu sameynayo dastuurka. Sidoo kale kulankan casho sharafka waxaa caawa sidoo kale lagu soo dhoweynayaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana dhigayo xubnaha Golaha Mustaqbalka garabkooda ku sugan magaalada Muqdisho. Haddaba kulankan ayaa waxaa caawa hadallo kala duwan ka jeedin doona mas-uuliyiinta Golaha Mustaqbalka oo ay ka mid yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, iyagoo ka hadli doono xaaladda guud ee waddanka sida qorshuhu uu yahay. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa u yimaaday si ay kaga qayb galaan gogasha uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u dhigay Golaha Mustaqbalka, si ay kaga wada hadlaan arrimaha ismariwaaga siyaasadeed uu ka taagan yahay, sida arrinta dastuurka, doorashooyinka, xaaladaha abaaraha iyo dagaalada ka dhan ah kooxaha lagu yiro argagixisada ayay ka wada hadli doonaan madaxweynaha. Inkastoo shirka ajandihiisa iyo goobta uu ka dhacay weli aan lagu heshiin, laakiin caawa waxa ay Golaha Mustaqbalka iyo casho u sameynayaan soona dhoweynayaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo magaalooyinka Kismaayo ee Garowe uga yimaaday si ay kaga qayb galaan shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Haddaba caawa munaasabadda halkaa ka dhacday iyo hadallada kala duwan ee mas-uuliyiinta halkan ka jeediyaan waanu idila wadaagi doonaa. Cabdulqaadir Cismaan Dhow idinkala soo hadlaya hoteelka The Airport oo ah halka ay degan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland.